Wasiirka xafiiska biyaha deegaanka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, oo ay wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Jarar, maamulka degmada Birqod iyo xildhibaano, ayaa xadhigga ka jaray mashruuca biyogelinta qabalaha Harcadey ee degmada Birqod ee gobolka Jarar. Mashruucani ayaa waxaa ku baxday miisaaniyad dhan 32 milyan oo ay iska kaashadeen xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida iyo hay-adda UNICEF, iyadoo ay ka faa'iideysanayaan tiro shacab oo dhan 4360 qof. Wasiirka xafiiska biyaha, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, oo ka hadlay munaasabadani xadhig jarka, ayaa tilmaamay in fulinta mashruucan uu yahay qayb ka mid a waajibaad dowladda iyo xafiiskaba saaran.
Maanta waxaan joognaa santarka Harcadey ee degmada Birqod ee gobolka Jarar. Santarkan oo ahaa santaradii ugu oonka badnaa deegaanka, oo dadkiisu muddo ay la rafaadsanaayeen biyo la-aan iyo xaaladihii kulaylka ee ka jiray deegaanka. Waxaan soo marray xilliyadii abaartii baan soo marray 2014-kii. Waxaan aragnay markaa meeshan inay tahay meel aan laga adkaysan karaynin. Saa darteedna waxaan go'aaminay in ceel laga qodo. Ceel baan qodnay. Ceelkaasi waxaan ka qodnay meel hadda qabalaha u jirta dhowr kilomitir oo xagga toga ka xigta meesha qabalaha. Marka ceelkaasi wuxuu gaadhay ilaa 330 mitir ayaa hoos loo qoday. Ilaahay wuxuu naga siiyey biyo badan oo macaan oo yani tayo fiican iyo quantitygooda ama tiradooduba aad u fiican tahay. Kadib go'aan waxaan qaadanay ah sidii ay u cabi lahaayeen dadkani in loo sameeyo biyogelin. Waxaan fandhigeeda markaa ka helay iyo miisaaniyaddeeda hay-adda UNICEF baan ka helay. Marka tii baan deedna halkan usoo wareejinay oo nidhi ha laga qodo, ha laga biyogeliyo. Marka labadii mashruucba Ilaahay mahadiisa si waxay u dhammaadeen nabadgelyo ah oo degan oo dhammaystiran 100%. Ceelku marka hore, saan hore u sheegay, waa 330 baa la qoday. Waxaana markaa ku baxday 9,200,000 baa ku baxday oo lacagta Etoobiya treasuryga ama lacagta dowladdaana ku bixinay. Tan dambe ee hay-addan ka helayna waxay ahayd 22,800,000 lacag gaadhaysa ayay ahayd. Marka guud ahaan mashruucu waa 32 milyan mashruuc gaadhaya weeyaan isugeyntiisu. Bulshada hadda loogu talagalay inay ka faa'iidaysatana waa ilaa 4300 dad kor u dhaafaya ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Muddo 20 sano ee soo socotana qiyaastii waxaa la filayaa inuu dadkaa ku filaan doono haddii la yidhaahdo. Marka mashruucani waa mashruuc kolley baahidii meesha taalay ee dadkani baahnaayeen kaley kafaynaya, nasiib bayna u heleen, waana waajib dadka ka saaraa dowladda, xaqay lahaayeenoo soo gaadhay weeye, wax lagu soo sadaqaystay maaha, waa waajibaadkii dowladda qayb ka mid oo ay gudatay un weeyaan. Marka waxaan leenahay idinka laftiinu nasiibka aad hesheen inaad dhaqaalaysataan ood ilaalisaan qalabkan lagu shaqaynaya biyaha soo tuuraya, kuwan kale ee laydhka, kuwan soolarka, systemka dhammayskiisa guud ahaanba inaad ilaashataan oo si farsamo ah loo isticmaalaa muhiima. Waxaan leenahay marka santarka Xaarcadey maanta waxay u tahay maalin farxadeed. Maalmo hore oo badan oo oomanaayeen baa jiro laga soo gudbay, waana Ilaahay mahadii, Ilaah baynu ku mahadinaynaa. Hawshaana waxaynu isku dayeynaa wixii intaa ka dambeeya inaan inagu dadaal la nimaadniyo waxqabsi.
Gudoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Axmed Xuseen, ayaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay.
Dadkani maalmo aanu nimid oonu halkan nimid, markii laysoo magacaabay 7 maalmood markaan gobolka joogay baan halkan nimid, biyo shaahna loogu kariyaa la waayey. Marka waxaa la yidhi waa inaad gaadhigiina dib u dirtaan oo biyo uu inoo soo qaado. Kadibna dameer baa yimid, toga ka soo dhaamiyey. Dameerkii baa wax naloogu kariyo, biyo naloo noo ahaa. Xaqiiqatan sidaa yacna meeshani ahayd. Inaad u ducaysaan wasiirka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay loo duceeyo, oo runtii miisaanka xasanaadka Allah u saaraan leeyahay. Waan u ducaynaynaa. Runtii waa arrin aad iyo aad biyuhu meel muhiima bay dadka ugu jiraan. Cid kasta oo ka faa'iidaysatana waa ciddaa sidaa la sheegay xaq bay u lahayd. Marka annagana waxay noo tahay gobolka xaqiiqatan meelihii noogu darnaa, meelaha remote-kan xitaa waddo toosoo gelaysaa markaa jirin bay ahayd ee leexsan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shacabka tuulada Harcadey oo soo dhaweeyey mashruucani biyogelinta ah waxa ay sheegeen in mashruucani yahay mid ay kaga baahi bixi doonaan baahidii biyo la-aaneed ee ay hadda ka hor qabeen.
Haddii aan ka warbixiyo wakhtiyadii hore wixii aan ku soo marray iyo maanta mustawaha ay ku jirto, waa laba farqi oo aad u kala fog oon laysku soo qiimayn karin noloshooda iyo aragtidooda midna. Waxaa jiraysay halkan ilaa Sheegoosh inaan u arooraynay gorgaan dhaanku naga dhexi jiray wakhtiyada barhkood, biyola'aan markii ay hesho uu ku dhexi jiray. Laba habeen dhaan baa fadhiyey. Waxaan u soo joognay wakhtiga hadda la yidhahdo kalooraha sanadyada la yidhaahdo oo ku eedan 54-kii oo kale, halkaas baanu ku soo dhexi jir. Maantana waxaa aad u arkaysaan biyihii halkan laga jiiday Iyo kuwa Huusaale laga jiiday farqi yar baa u dhexeeya, aad farqi u yar. Waa intaa haarta ehe yarta alla qolada ku jirta yaa labada tuuba malba midkii ay yidhahdaan way biyo macaan yihiin yaa ula dhaadhacahaya jeerigaanka. Ilaahaygii wakhtigaana na keenay, wakhtigana nagu simay baan aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda intaas iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahamiinta juhdiga intaa la eg geliyey ama miisaaniyadda iyo maskax geliyey baan aad ugu mahad celinaynaa. Waxaa la odhan karaa wakhtigan annagu soo gaadhnay iyo xilligan kadaata wakhti baadi ah iyo wakhti waxaa jira, ma garanaysaa, noloshii ruuxa laga xisaabtami karo. Lama ogeyn ciduu jiro, taleefon baan jirin, biyaan jirin. Ceelka xilligaas isagaa qofka xoogga leh unbaa xataa haddii wadaani ugu ururto unbaa kala soo bixi kara, kii aan xoog lahayn oo dhan muusan ka cabbi jirin. Wakhtigu cidhiidhigaasaan soo marray. Waxaan aad uga mahad celinaynaa wakhtigan Ilaahaygii nagu simay ee nana siiyey kaalmaha intaa la eg.
Toggi baan u doonan jirray, mirmir baan ka cabbi jirray, hanfigaana leefi jiray. Maxaanku idhahdaaye, waanu ku baaba'nay oo waanu ku lee'annay. Marka sidaa weeyaan dee mahad iyo 100% mahad dowladdana waanu salaamaynaa, 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka iyo kariimkaan ku salaamaynaa.